Khariidadaha Google Maps waa aalad ay caalamka intiisa badan ee ku tiirsan yihiin si ay u ogaadaan xuduudaha dalalka iyo gobollada. Laakiin yaa xaq u leh inuu beddelo khariidadda Google, shakhsi mise dawlad? Arrintan waxay si gaar ah muhiim ugu tahay Somaliland kadib markii Google ay beddeshay khariidadeeda gobolladeeda. Shakhsiyaadka caadigihii waxay ku dari karaan xogta aasaasiga ah sida magacyada waddooyinka, goobaha ganacsiga, laakiin xuduudaha dalalka iyo gobollada waxaa beddeli kara oo keliya hay'adaha caalamiga ah iyo dowladaha la aqoonsan yahay. Google waxay ku tiirsan tahay xog ay bixiyaan Qaramada Midoobay, ISO iyo dowladaha caalamka ah ee la aqoonsan yahay. Somaliland waxay leedahay xuduud cad oo ku salaysan heshiisyadii gumaystaha sida dalalka kale ee Afrika, balse aqoonsi caalami ah weli lama siin. Taasi ayaa sabab u ah in Google Maps ay raacdo mowqifka caalamka oo u aqoonsan Somaliland qayb ka mida Soomaaliya. Dhowaan gobollada Sool, Sanaag iyo xitaa dhul ka tirsan Togdheer ayaa lagu daray Soomaaliya, iyadoo arrintan lagu xidhayo dowladda federaalka Soomaaliya oo halkaasi maamul SSC Khaatumo ama ee Waqooyi Bari State loo magacaabo ay ku sheegeen. Somaliland si toos ah uma beddeli karto Google Maps, laakiin waxaa jira dhowr waddo. Kow, codsi rasmi ah oo loo diro Google iyo hay'adaha xogta caalamiga ah. Laba, ka shaqaynta in la helo aqoonsi xogeed iyo sharci caalamiya. Saddex, adeegsi madal madax bannaan sida Open Street Map, halkaa oo khariidadda Somaliland lagu muujin karo si madax bannaan, inkastoo ay weli ee ku xidhnaan doonto heerka aqoonsiga caalamiga ah. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay in beddelka rasmiga ah uu dhici karo marka Somaliland ay hesho aqoonsi caalami ah. Somaliland waxay qaadi kartaa olole caalami ah si ay u ilaaliso muuqaalkeeda khariidadeed. Jaaliyadaha dibadda waxay u ololeyn karaan hay'adaha xogta caalamiga ah iyagoo codsanaya in xuduudda Somaliland lagu muujiyo sidii ay ahaayeen intii lagu heshiiyey Afrika amba xuduudaha gumaystuhu dhigay oo dhammaan dalalka Afrika ay ku dhisan yihiin. Hay'adaha cilmi baadhista iyo jaamacadaha waxay abuuri karaan khariidad ee dijitaal ah oo Somaliland ku leedahay sharci iyo caddaymo taariikhiya. Warbaahinta iyo bulshada waxay si joogta u adeegsan karaan Open Street Map iyo khariidado madax bannaan si caalamka loogu muujiyo Somaliland sidii dal taariikh iyo sharci leh. Haddii ololaha noocan oo kale ahi uu sii socdo, Somaliland waxay yeelan kartaa cadaadis siyaasadeed oo mustaqbalka keeni kara in Google Maps lagu daro si madax bannaan. Khariidadda Google Maps ma aha oo keliya sawir dhuleed, balse waa calaamad siyaasadeed. Somaliland waxay leedahay xuduud sharci ah oo taariikhi ah, balse aqoonsi caalami ah ayaa ah waxa ay ku xidhan tahay in khariidadda Google lagu muujiyo sidii dal madax bannaan. Ilaa wakhtigaas, Soomaaliya ayaa sii wadi doonta inay saameyn ku yeelato sida khariidadda loo muujiyo. Mustaqbalka, waxa Somaliland ka maqan waa olole qaran iyo mid jaaliyadeed oo lagu difaaco muuqaalkeeda khariidadeed.